Gabdhaha Muqdishona waxaa idiin sheegaya nimankan kabaha $5 iyo $10 wata oo markay magaalada ku socdaan kuleelahan iska uraayaan ka controla.
Carwada kobaha ee Sneakers ee ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama, waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis 20%. Sida aad wada garanaysaan, carwada Sneakers waxaa lagu iibiyaa kobaha noocyadooda kala duwan, weliba kuwii orijinaalka ahaa, kambaniyaasha ugu caansan ee adduunka laga isticmaalo. Kobaha aad ka heli kartid waxaa ka mid ah Nike, Adidas, Puma iyo sidoo kale Skechers iyo US Polo. Kobahani waa kobo originaala oo shirkado caana oo adduunka ku yaala ay soo saareen. Muqdisho ayaa lidinkugu keenay, qiimo dhimis 20% ayaana loo sameeyey kastamarka. Weliba waxay uga faa'iideysanayaan maalmaha ciidda iyo toddobaadkii xorriyadda aan ku guda jirno awgii. Qiimo dhimistaasi 20%-ka waxay socon doontaa ilaa 1da Luulyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ka faa'iideysta ciidda darteeda iyo weliba qiimo dhimista laidiin sameeyey ee maalmaha toddobaadka. Sidoo kale waxaa halkan ka helaysaa oo ugu imaaneysaa koofiyihii kala duwanaa ee originaalka ahaa ee shirkadaha halkaani kobahooda yaalla ah, Puma iyo Adidas iyo shirkadaha kala duwan ee kobaha halkan yaana koofiyaashoodii ayaa halkan kugu diyaara. Waa koofi originaal ah oo haddii aad markaas xirato aad kuusoo saareyso. Raggaa loogu talagalayaa, kuwii dumarka maaha kuwan. Sidoo kale waxaa halkan yaala luujitadii kobaha. Kobaha bahashaa ku luujitaysanaysay ama ku caseysanaysay ayaa halkan taala, ama aa ku dhaqaysay. Meeshaan ayaa ugu imaaneysaa. Alaab originaal ah halkan idinka gadayaa oo idin yaala, alaabo kala duwan ayaa halkaani markaas yaala. Markaa imaadaan ayaad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Qaybtan waa qaybta iskaalshooyinka iyo koofiyihii, ayagoo kalar walba halkan saaran yihiin oo shirkad walba ah ayaad ka helaysaa. Waa ujeedaan, waa iskaalsho original ah. Adidas iyo maxaa la dhahay Nike iyo waa badan yihiin shirkadaha halkan yaala ee sigsaamaha kala duwan. Aad ayay micnaha u jilcan yihiin, lugta way u bagaysaa, ma fahamta? Waana original, waxyaaba original ayaa halkan ugu imaaneysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ganacsi TV oo ah mar kasta nin u heelan in magaalada Muqdisho ganacsigeeda hore loo qaado, hore loo hormariyo. Galabta waxaan joognaa Sneaker, dukaan aad iyo aad haddii aad arki jirtay dukaan kabaha naagaha keliya ama dumarka keliyana looga eexan jiray, markaan waa isbedeshay. Raggiyaa dukaankan raggii u eexday. Runtii kaba nooc kasta ah yaalla. Marmarka qaar haddaba kabaha anaa idinka riixay, anaa idinka tijaabiyey, anaa isku laabay, anaa dhinac kale u laabay, loo laaban maayo. Nike ha ahaato, Puma ha ahaato, Adidas ha ahaato. Dadka magaalada Muqdisho jooga, dhalinyarada, waxaan u sheegayaa weliba labada munaasabadood ee xorriyadda iyo munaasabaddii saddexaysay oo iidda weynta aan waxaan idin leeyahay in la soo jebiyey oo dukaanka aad iyo aad 20% la jebiyey. Dhalinyarada magaalada Muqdisho ee hurdaaya, ka soo kaca hurdada, imaada. Kaba aa 2 wiig kadib ku heli leedeen qaali ayaa rakiis ku helaysaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, markaan fiiriyey koodadka kabaha ku yaalla hoostooda oo aan akhriyey kabihii Yurub aan ku qaadan jiray oo sidoodii ah oon koobi ahayn aan meeshaan ku arkay. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyarada reer Muqdisho, kabahan haddaa qaadataan waana cimrinayaan oo muddo idin haanayaan, waana idiin soo jebiyo khud koobar waaye. Saddexdaas munaasabood iidaha uga faa'iidaysta. Gabdhaha Muqdishona waxaa idiin sheegaya nimankan kabaha $5 iyo $10 wata oo markay magaalada ku socdaan kuleelahan iska uraayaan ka controla, ha yimaadaan dukaankan Sneaker ah oo yaalaan kaba aan urayn, kaba aan shiidayn, kaba aan ciyoon dhammaanayn, kaba qualified ah, kaba aad ka helayso dukaamanta Yurub oo sidoodii ah. Marka soo dhawaada kulligiin dhalinyaro.